Annagu xildhibaano cusub baan nahayoo indhaha shacabku aad bay noo soo eegayaan. Kolley qolyahan shidaalkuna xeerarkooda kolley wayna hor yaallaanoo il gaaray nagu hayaan. Waxaanse leeyahay shirkadaha waaweyn ee naaxnaaxay iyo kuwa hadda bilaabayaba isku si baanu xeerka ugu jaangoyn doonaa. Nolooma dhaarin inaannu cid gaara ama kooto wax ugu xidhno ama cid gaara maamuusno. Taa iyaana lagu soo hagaagin. Aniga xildhibaanada kale saaxiibada ee madashan fadhiya inta maqanba, waxaanu insha Allahu tacaala sida waxaan ballantii aanu qaadnay, aanu shacabka u qaadnayna lagu doortay iyo tiina lagu dhaariyay, insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaan rumayno insha Allahu tacaala. Waayo dunidu waa iska ayaamo, xilkuna waa ayaamo, taariikh iyo magac baa ka hadha. Ma jeclin inna la yidhaahdo war awal kuween berigii dooranay maxay ahaayeen. Insha Allahu tacaala taa ma jeclin. Waxaa noogu ducaysan insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu asturo, inaanu insha Allahu tacaala xeerarka iyo waxyaabaha qaranka danta ugu jirtana aanu insha Allahu tacaala ka shaqayn doono, oo aanan insha Allahu tacaala degmo gaara iyo gobol gaara toona aanaan weegi doonin, ee sidii qaranka dani ugu jirtay, ganacsatada iyo shacabka dani ugu jirtay, insha Allahu tacaala aan ku meel marin doono.
Xildhibaanka halka hadlayay wuxuu waxaan daaranay inaan ummadda ka ganacsadaha weyn iyo ka miskiinka u dhexayno. Inta laynaga rabo waa intaas weyn. Waxaa laga rabaa in kastoo xil u dhaartay ummadda in madaxweyne ilaa wasiir ilaa iyo maaragtay baarlaman, inta kitaab gacan saartay ilaa xildhibaan degmo, ujeeddada laga rabaa waxa weeye qofku inuu u dhexeeyo ama cadaalad ugu falo shacabkiisa, oonan danteena yara gaarka ah inaan ka horreysiinin danta qaranka. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada cusub waa inay ogaadaan qarankan in loo doortay, haddii loo doortayna qabyo badan u taalo, qabyo badan baa qaranka taalla, haddii oo shuruucda u badan, dagaalla waxay naga hor iman doonaan, caqabado fara badan oo in badan oo dan gaara leh ay nagula dagaalami doonto. Dee waxaa loo baahan yahay inaad caqabadaha shafka u dhigtaan oo wixii danta qaranka aad horreysiisaan, danta gaarka ah meesha ka baxdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya xildhibaanka. Afkoodii uu ku hadlayoo dee waxaan rajeynaya inta nala joogtay, inta na maqli doontaba, inay ku dhaqmaan inay dantooda ka horreysiiyaan danta qaranka oo ah ta loo doortay.